Waco wasiirkii biyaha ha la waco, taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Suufi, ha lala hadlo, ha la yidhaahdo beelo qolyo Dhulbahanto halkaa degan oo maxaan ku idhahdaayeba ayaa ciidanku qashqashaadayaan, xagga culayska ballaha waxa weeye dib ha loo qaado. Anigu waxuu yidhi waqooyi bari baan la hadlay oo war ka sugayey. Qoladii halkaa noo joogtee Dhulbahantana koolkii Hargeysa u direen. Anigu kool baan diray buu yidhi, Laascaanood baan u diray. Iyana kool kale dirayaan, Hargeysa u dirayaan. Hargeysaa soo hadlayso, waxa taliyaha barigay la soo hadlaysa ya.
Waa shan mar cid bay ka horeysa, Suldaan.
Dhol marow, waa sheekadii 23-kii.
Waa u a u a.
Ha, waa shan mar inaad ninka talada ka qaadaya ilkeed Suldaan.
Waa ilmada iyo xaaska iyo hoosaasin.
Ha, waa xaabsada Suldaan ninkaadi.
Xaabsada kaa horreeyay.
Waa xaabsada.
Xaabsada iyo Xaabsada iyo ugaaska daba ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Si daable.
Ugaaska idinka horreeya oon qaadan xaabsada iyo ugaaska iyo
Bilow malaha dahable dahable malaha war badan buu inoo wadaaye, bal dahable isaga deegaankaana naga xogo.
May ugaas ku soco, ugaas ku soco.
Haddaad
May anu xog badan ma hayo dahablo.
Dahablo Ceerigaabo waa abdhayde.
Anu update, anu update ma iye, dahablo ku soco.
Way niyo horta inaan Aad baan idin salaamayaa marka koowaad.
Sii daway.
Niyow horta nimankani dee sidanay wax u dhigayaan horta waxba uma jiraan. Deegaanadana dee dad reer guraayaha ama dad maata ahi kamaanay deganayn, laakiinse markii hore ay dagaaladu dhaceen bay deegaanadaas oo dhan iskaga baxeen oo Fiqi Fuliya baa ugu sokeysay meel Dhulbahanta degan yahay. Deegaanadana waa deegaano Muuse Ismaaciil iyo Dhuur Madaradan iyo waxaanay ka sheekeynayaan. Horta taas waa qodob. Weli waxaa halkaa kasii muuqata beenihii miidiyaha lala wareegi jiray, dadka beenta loo sheegi jiray, loola jiray maxaa ku dhahday Cirgaabaa haaf iyo haafa iyo gobolka Sanaag baa jeex iyo jeexa iyo waxyaabaha laga sheekey jiray, tiibaa weli dabada lasii wadaa. Ummadduna inay runta markasta ay kusoo dhawaataa qurux badan. Niyo ciidamada Somaliland ee la eedeynayo, waxaa jirtay dad reer guuraaya oo abaara kasoo abaaraha iyo waxaa dhacay kasoo maxaa ku dhahday daaqsimo soo doontay. Shacabadii labadii shacab isma arki karaan, bulshada deegaankaa deganna isma arki karto, waayo bulshada deegaankaa degan iyadoo nabad ku wada nool oo dadku ay wada degan yihiin oo guryuhu isku degan yihiin, iyagaa waxay u yimaadeen habeen iyadoo nabad la yahay oo qori dable iyagoo sita. Sidaasay tahay haddana waxa la yidhi heer baa waxa la gaadhsiiyey sidii loogu madax salaaxayay nimankaa. Waxa la yidhi yaan lala hadlin, hubbay magaaladii lasoo galeen, dadkiibay dhibaateeyeen. Heer bay waxa gaadheen inay magaalada dhexdeeda inta yimaadaan ay yidhaahdaan gawaadhida cashuur baanu ka qaadaynaa. Intaasoo dhan dee waa la xeerinayayo, dee Somalilaannimo iyo dee deegaannimo iyo dee isgarashaa lagu xeerinayay iyo waxa laysku yahay. Iyagu mid allaale iyo miday nimankaasi xeeriyeen maynay jirin. Markii dambena inamadoodii fidmada wadi weliba intii badnayd waxaa la yidhi maxaa ku dhahdaayey caruurihiina kaxaysta oo magaalada kala baxa. Waa la ambabixiyey, Fiqifuliyaa la geeyey. Ilaa markii Fiqifuliye la geeyena waatay dagaalada iyo ciidamada ay soo abaabuleen iyagoo Cergaabo duulaan ku ah. Tiina waatay hirgeli weydo, dee deegaanka qofkii u dhashay ee deganaa unbaa ku hadhaya oo ku noolaanaya. Hadda ma garanaysaa, wixii hore oo dhan way dhammaadeen. Nimankaa Dhulbahantee Somaliland waa la wada yahay oo xadkaa Somaliland waa lagu wada jiraa. Qabaa'il badan baa Somaliland degan oo maxaan ku dhahdaayey dee Somaliland drisa, nin kastaaba deegaankiisu markaa Somaliland ku yahay. Nimankaa Dhulbahantee laba magaalaanu anagu haddaanu nahay horta niyow qabaa'ilka Somaliland degan waa kala saaraya odaygooda iyo garaadadooda. Anigu been sheegi maayo, garaadadooda Twitterka iyo Facebooka 24/7 bay aflagaada iyo cay iyo jaafa kusoo qoraan. Cidda ay nimanka garaadada ah ee cimaamada sita ee cayda soo qoraya lafajabka cid kale ma caayaane, beesha Isaaq bay caayaan. Beesha Isaaqay caayayaan isla beeshaasaa dhashay oo absiyaal baa loo yahay. Eeg, markaanu qofku waxba xeerinayn waa nooca odayaasha waaweyn baa ka daran ee 50 jirada, 60 jirada, 70 jira. Annagu dhalinyarta waxbaba uma qabaneenba, waxaan is odhanaya waa dhalinyaro caadifaysan, waa dhalinyaro maxaan ku dhahdaa iska xamaadsanaysan. Laakiinse markaad aragtid garaadkii iyo caaqilkii iyo odaygii 70 jirka ahaa oo isku af ku hadlayo, intuba ay ijaafaynayaan beesha Isaaq oo aan waxba dhex marin. Beesha Isaaq iyo Dhulbaanta ismay dilin, dee waxa isdilay Somaliland iyo Dhulbaanta. Weliba wax kalena iskuma dilay, deegaanka magaalada Laascaanood bay ahaadeen hanalaga baxo. Ciidamada Somaliland Dhulbahaanta ka mid ahaayo, ina Cambaashaa ka mid ahaa.
Salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha Isaaq intay halkaa istaageen bay weliba ay iyagoo xukuumadda Somaliland kasoo horjeedaan oo yidhaahdeen dadkaas, maxaan ku rahdaye, anagu arrintaa xukuumadda wadda kulama socono. Hadday Isaaq iyo Dhulbahanta isdileen, dee waxaas oo markhaati cad loo media taalabaa, maxaan ku rahday, la waayi lahaa. Laakiinse Dhulbahante waxay Isaaq u fuulaan oo mar kasta magaca Isaaq afka ugu soo celceliyaan, ceebahooday ku daboolaan. Jifiye yaryar oo Isaaq ka mida baa qaarkood ay wax iska soo gaadheen. Jifiyaha ceebta ka soo gaadhay iyagoo daboolaya bay magaca Isaaq fuulaan. Waradeer, Isaaq ismaydaan arkin. Isaaq waa nation, isagaan bay isaqoonin. Marka horta magaca Isaaq aad bay nimankaasi, maxaan ku dhahday, ijaafo iyo ceeb iyo cay iyo wax allaalay waxay ula hadheen ma jirto. Niyo Soomaalida waxa ku mahmaadaa colaad, afxumadu colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Annagu Somaliland inay nimankaasi yihiin ma diidanin, dhulkooda iyo deegaankooda Somaliland ka mida khariiradeeda, laakiinse nin kastaaba deegaanka, maxaa ku dhaha, Somaliland ku yahay. Annagu haddaanu shacabka Isaaq nahay, haddii Somaliland ay nimankaas soo dhaweyneyso iyo haddii Somaliland la shirayso iyo haddii Somaliland ka mid noqonayaan, we don't give a fuck. Annaga waxba nagama gelin. Annagu xukuumadda Somaliland waa u simanahay, laakiinse muhiimadda meesha taallaa waxay tahay shacabka Isaaq ee weliba gobolada beriga dega iyo shacabka Dhulbahanta isma arki karaan. Anaa ka mida shacabka, maxaan ku dhahday, gobolada beriga dega. Waxaan anigu aragtidaa ka qabaa waxa weeyaan, anigu magaalada ay dhibaatada ka abuureen ee qoryaha la soo galeen ee dadka ku laayeen ee xabadda ka rideen ee ay waxay doonaan ka sameeyeen iyagoo loo madaxa loo salaaxayo, anigu deegaankaasaan ka soo jeedaa. Dadka iyagii baa dhintay, kibir bay ku dhinteen iyo xaqdarre iyo colaad aan, maxaan ku dhahday, cidna kula jirin nimankaa. Been bay magaalada la wareegayeenoo wax aanay waxay og yihiin xaqiiqada bay rabeen dadka inay been u sheegaan. Deegaan aanay iyagu deganayn oo afar guri ka degan yihiin ba waxay rabeen inay dadka ku yidhaahdaan haaf baanu magaaladan leenahay. Xaqiiqada iyo runtiina dadka hortooday timid. Anigu waxaan ahay nin beriga kasoo jeeda, weliba beriga fog baan kasoo jeeda. Annagu waxaanu aaminsannahay shacabkaa Dhulbahante inay deegaankooda ku ekaadaan. Anagu Dhulbahante laba magaalaanu wada joognay, Ceerigaabo iyo Laascaanood baanu wada joognay. Maanta magaaladoodii way joogaan Laascaanood, annaguna magaaladii Ceerigaabo waanu joognaa. Maanta wax isugu kaaya hadha ma jiraan. Xukuumadda Somaliland iyo khariidada Somaliland dee ka wada mid baanu nahay. Xukuumadda siday ula dhiilgaranayso, siday ula heshiinayso, we don't care, annaga waxba nagama gelin. Laakiinse nin kastaaba deegaankiisa ha ku ekaado. Weliba garaadkii Garaad Jaamac hadalkiisii baa la fulinayaa oo ahaa nin kastaba ceelkiisa iyo carshintiisa buu ku ekaanayaa. Annagu taasaanu aaminsanahay, waayo waxa ay halkaa u gaadhay iyo halkaa u tagtay waxa weeyaan annagu macnaha ijaafada intaa leeg iyo aflagaadada intaa leeg iyo cayda intaa leeg annagu ma qaadan karno. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, ma waxani ma wax maanta cusuba mise waa wax soo jireena? Absolutely waa wax soo jireena. Shalay waxay ahaayeen Dhulbahantan reerkii keliyaata ee Soomaali intay shireen oy shir qabsadeen ay yidhaahdeen maadaama maanta dowladdiisa yaad baray garabkeenna taagan tahay, aynu beesha Isaaq xasuuqno. Dhibtii bariga ka dhacday gobolka gobolada bariga Somaliland iyo dadkii laayay cid kale may geysan, Dhulbaanta dadkaas laayay. Haddana markii dhibaatooyinkii iyo wixii laga soo dogay, dowladdii meesha ka baxday, waa la soo dhoweeyey. Annagu wixii nagu dhacay waanu laqnay, waanu walaalsanay oo waxaanu Somaliland nagala mid noqda. Maanta oo ay taagan tahay Dhulbahante waxay soo kaxaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax allaale iyo wixii ay awoodi karayaan, hadday tahay nimankii afka duubnaa, hadday tahay ciidamo koonfurta laga keeno, hadday tahay kuwo shisheeya. Waxay dhaheen deegaankayaga baanu idinku casumaynaa si dagaal loogu qaado beesha Isaaq. Iyagu Somaliland nacayb uma qabaan, laakiinse beel bay nacayb u qabaan. Annagu beeshaasaanu nahay, ma qaadan karno mana dhegaysan karno in dhibaatadii shalay toole naloogu hoosaasiyey mid ka xuni maanta nagu dhacdo. Marka annagu Somaliland waxba nagama gelin, deegaanadayada iyo bulshadayada iyo shacabkayga dhulkay ku naqan yihiin. Dhulbahante isma soo dhexgelayno, iyagana deegaanadooda way ku nabadgelayaan, uma tagno, waxnama dhex maraan, halkaasay naga ceeb leeyihiin. Weliba ceeb iyo annaga weliba ijaafo media uma marino iyo cay uma marino, laakiinse iyagu waxaa noo sii dheer ijaafada iyo ceebta. Marka annagu haddaan shacabkii nahay, adeer, annagu halkaasaanu ka taagannahay.
Waayahay, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii soo dhowaada, shaashadana inoo garaaca. Waa run arrintaasi. Runtii waxa weeye waa laaxin laga jari maayo.
Laaxin laga jari maayo. Waxa weeye laaxin laga jari maayo 100%. Runtii laaxin laga jari maayo. Hadda runtii waxaad moodaa qolyaha kan ee runtii dhibaatada wax kale maaha. Iyaga Xasan Sheikh markay jiq ku noqoto oo albaab waliba kasoo oodmo ayuu yidhahdaa meeye dadkii Soomaalinimada u dhimanayay. Intaas jaaniskaas kaga faa'iidaysanaya. Laakiin runtii haddii dhibaato dhacdo imika, haddii dhibaato dhacdo, dee dhulka buffer zone-ta noqonaya kama fekerayaani, waa dhulkooda. Haddii maanta ay iyagu dalbadaan oo Xasan Sheikh ay maanta madaxa ku soo qaataan iyo maxaan ku dhahdaye, waxa uu isagu doonayo, dadka buffer zone-ta dhulkoodu noqonaya waa iyagu. Dadka dhibaatada ku dhacaysana waa iyaga. Dadka dhibaatada ku dhacaysana waa iyaga. Marka runtii niyahow, kolley waxa fiican in dadku ay xaqiiqada wajahaan. Iyagu waxay yidhahdeen anagu halkaasaanu taagano, Somaliland ma doonayno, bannaankaasaanu baxnay, Somaliland ma doonayno. Waxa loo daba socda ama loola hadlaa iyo wax lagala hadlo toona ee runtii de waa anigu waxaan aaminsanahay inay waali tahay. Xaqiiqada wixii lagala hadlo iyo wixii loo maslaxa iyo wixii kaalay loo yidhaahdo iyo qofku hadduu bannaankaa istaago, gaadhigaaga isku wad baa leedahay. Ilaa hadduu gaadhigiisu hadduu isku rogo, hadduu ku jiifo, aday kuu taal baad leedahay. Hamar baa jirtay qaranka ku caawinaya, laakiin maanta adaa qarankii ka baxay. Dee adu gaadhigaaga isku wad. Gaadhigaaga isku wad, taada qaado, gaadhigaaga isku wad, banaankaa istaag. Somaliland waxa weeye adigaa ka baxay, cid baa kaa saartay. Adiga kaadh fictor xoqday, bannaankaasaad istaagto, waxaad tihi Muqdishaan ka degaya iyo meel heblaan ka degaya. Dee gaadhigaaga fuul. Hadda hebel ha lala soo hadlayo, hebel halka ha lala hadlayo, no way. Iminka inay iyagu dib isu canaantaan oo yidhaahdaan hebel baa hebel la hadlaya iyo meel heblaa hebel la hadlaya iyo waxa anigu waxaan u arkaa qayladii iyo wixii berigii la samayn jiray iyo uu aadi baan u arkaa. Laakiin waxaas runtii waa ruwaayad. Macnaha waxay is leeyihiin in la yidhahdo war Somaliland bay rabaan iyo war malaa Somaliland bay doonayaan iyo waxaaseen anigu u haystaa inay yihiin. Laakiin waxaas maahe, waa iska filimo iyo waa jiliin la dhigayo. Waxaan mataqaanaa waa filim baa la jilaya oo wax la isleeyahay yaanba dadka kan warbal ha loo dabciyo oo iyagii baaba Somaliland rabo, waaba kuwan kuwii Laascaanood jooga Somaliland la soo hadlayaan. War ninkii halkaa istaagay, halkaa hadduu istaagay, gaarigaaga isku wad weeye. Laakiin waxaan u arkaa anigu filim. Waxaan adhigii baa halkaa aan ciidamadii qaranka Somaliland ari bay sidana adhigaaga soo Somaliland kalamaad bixin. Ma adhi baa isugu kin jira? Adhi baa layga jiidhay iyo adhi baa gaari maray iyo adhi baa ciidan yidhi meel ka guuriyo. Dee soolamaad guurin adhigaaga? Ma adhi baa isugu kin jira? Wixii Somaliland dee adhi, wixii Somaliland dee iyadu dee wixii hoos joogan bay adhigeeda kama mas-uul tahay. Wixii ka baxa dee adhigeeda kama mas-uula. Adhigeeda sabada hala qabato, adhiga Xasan Sheikh ha ku darsato. Ila waatay adhiga Xasan Sheikh ku darsadeene. Adhiga Xasan Sheikh waatay isku darsadeene. Xaqiiq ha, Xasan Sheikh bay adhiga isku darsadeen. Waatay halkaas taagan iyadoo Xasan Sheikh baanu anagu adhiga isku darsan. Adhigu Xasan Sheikh buu isugu kaaya jira. Somaliland waxba isuguma jiraan. Been iyo ruwaayad iyo waxaas waa waxyaabihii, waa filimadii weligoodba waxaas adhigooda iyo halka ka guuraa la yidhi iyo kan iyo no way. Waayo dee qofku hadduu qaranka ka baxayo halkaa istaaguu leeyahay, anigu ma dagaal baan kula jiraa.
Iyo Cabdilaahi Suufiya lala soo hadlayo. Waa sheekadii 23-kii shalow barow.
Dee hebel ha lala hadlo iyo Dee maya, hebel ha lala hadlo Maya, waxaas eeg, waa iska naga qaad, waa been waxaas, waa film, waa riwaayad, waxaa looma joojinaya, waa film waxaas.
Cabdilaahi Suufi lala soo hadlayo. Waa riwaayadii maslaxadda.
Anugu film baan u arkaa. Waxaa ay xoqanayaan waa kaadh ay xoqanayaan victim ah. No way. Xaabsadow, soo dhawow Suldaan.
Waa Suldaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa dhowahay. Waar dee horta Dahabla hadalkiiba dhameeyey oo nimanka aniyo waa isbihin bihin iyo baan u arkaa hoosaasin. Oo arrintoodu waa laba mid: nimankii inay daaleen oo ay xabsi galeen oo Somalilanteedii ay leefleef ku wadaan maanta iyo inay qorshe nabadgelyo darro soo wadaan oo ay isbihinbihin wadaan ayaan anigu ka dareemay codkii aad shitay. Laakiin waxaan ku talin lahaa sidaa Dahab la sheegay, uu yidhi beriga fog baan ahay, anna hawdka fog baan ahaa ee baan idhi yahayo weyne. Nimanka colaadoodu waa colaadoodu in badan bay soo taxnayd, laga soo bilaabaa ilaa 79-kii bay hawdka andega ka bilaabantay. Dee weli xataa aan way socotaa. Waxa la isu yahay iyo wada dhalashada iyo inagu baa xeerinay, iyaguma xeeriyaan. Waxaan ku inta halkaa ka soo qaylqaylinayaan waa caadi, laakiin haddii ay keenaan Xasan Shiikh iyo ciidamo shisheeye iyo qaar koonfur laga keenay iyo ay malmaanidu been u sheegto, anigu waxaan ku talin lahaa shacabka Somaliland iyo ciidankeeda iyo dowladdeeduba inay meeshaa bafarson ka dhigto oo aanay uga dulqaadan waxa oo caadi markaa colaadi dhacdee. Markaa colaadi dhacday runta la isu sheego ayaa la heshiin karaa, oo iyaguna Soomaaliya maadaama ay qariiradii nugula jiraan oo Somaliland yihiin, Somalilandnimada waa inay awood ku dhadhamiyaan. Hadday dee taladoodu saa noqoto oo ay nabadgelyo darro weli wadaan, innagoo aryaheenniba kala guranay sidaad sheegtay shalo marow ambiga waxba isugu keen jirin ay Xasan si ku darsadeen, hadday taa wadaan, anigu waxaan odhanayaa dhan ha looga soo wada jeesto waxyaabaha la xiirinayo iyo beerjileecina faraha badan iyo naxariista faraha badan. Waxaa kor ha looga boqo, naasaha la iska garaaco, markaasaa la isfahmayaa. Noo jileec dambe, wallahi noo jileec tabtaasaan taaganahay ku socda kool baa igu soo noqnoqonaya.
Haa, war aad baan idiin salaamaya. Waa xaabsada, waa saaad u sheegto. Dee waxa weeye dadka haddii wax lagu kala baxo. Midda kale, nimankani dee imika jaanis bay Xasan baa dee imika Xasan baa u dhiiqayo, jaanis bay ku haystaan markaa inay wax dhaqdhaqaajiyaan. Eeg, mid baa muhiim baa jirta. Xasan Sheikh waxuu yidhi intuu halka isu soo taagay ayuu yidhi beesha caalamka waxaan doonayaa Somaliland dee inaa ila cambaaraysan. Cambaarayn qolyihii markaa xulufada laa waxayan ma cambaarayn baad waday, wax ficila ma haysid oo kale. Qolan halkeed ku ogahay buu yidhi, oo markaan dee u baahdo oo aan xusuusto buu yidhi inaan kuwaa dhaqdhaqaajiyo mooyaane anigu meelaan ficil ka sameeyo ma jirto, laakiin qolyo halkeena inaan dhaqdhaqaajiyo oo idhaahdo bal wax ruuxruuxa wax dhaqdhaqaajiya.
Wallahi Sultan Xasan midh uma hayo, jannana geyn maayo, wuu lugeynayaa.
meelaha Dee maya, eeg.
Meel fog baanu xaaladdaada geynayaa.
Eeg. Maya.
Xasan isagaa qof laysku hadlayn karaba ah oo wuxuu
Dee maya. Iyagu eeg, dee maya, iyagu waxay ku xisaabtamayaan maalinta Xasan iyagu dee wax maalinta Xasan wax u dhiibayo uu leeyahay war waa halgamayaal baa tihiine wada intaa unbaa dee duruuftu ay tahay, laakiin wax kale ah oo iyagu waxay taageen Xasan haddaanu keennay dee annagu maamul baanu nahay. Xasan un dee inaanu annagu bayroor kaga qaadanno oo aanu meesha bayroor kaga qaadanno waanu bayroor ku
Oo da Dahable Salomarow ninkan askariga deegaamadan uu ka hadlaysuu Dahable sheegayay, haddii deegaankiisi yahay markaa waa maxay ujeedadan meesha ka socota?
Inaad maya dee eeg, Somaliland baaba tagtay, ka shishow bay tagtay oo dee maalmo dhaweeto ka shishay ba tagtay oo Somaliland baa tagtay. Ciidamada biyo guduud iyo dee Somaliland baaba joogay. Dee qofku meel intuu isku soo dubo waa ku odhanaya, hadduu doono Hargeysaan joogaa buu ku odhanayaa. Qofku hadduu meel ma ileen waxa weeye qofku meel intuu tago wuxuu ku odhanaya meel heblaan joogaaye. Oo dee qofku meeshuu
Maya, halkee laga barakiciyey buu leeyahay, ma deegaan ay leeyihiin baa mise waa deegaankii waxa weyn muse Ismaaciil?
Warniyo dee maya, waxa deegaamadii iyagu waxa la wadaa wax taandhaa dallad baa la sitaa, dallad baa la sitaa ah deegaamadii baan adhigii iyo xoolihii xoolo dhaqatadii bay qaxinayaan oo leeyihiin halkaas soo degin. Iyagu waxay rabaan inay adhi iyo xoolo dhaqato kusoo hoosgabadaan oo adhigaa dee soo dhex gurguurtaan.
Dee filinku markaa waa filinkii horune.
Dee ciidamada qarankuna waxay yidhi annaga noo gurguuran maysaan, ka dhex baxa adhigan iyo waxan, maca adhigiina la noqda, maca adhigiina kan dee dhul baa leedihin, dhulkiina u guura. Aan ahayn adhigan iyo xoolahan hadday doonayaan sow dhul maaha, ciidanka dabadiisa ha mareen haddii dad ay dadkaa maatada ay yihiin.
Ama qabta deegaamadii maxay ahayd toy Firdhiya u socoteen, deegaamadii Firdhiya qabta.